Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal idil ahaantiinba, waxaad kusoo dhawaataan wixii waraan idinka haynay deegaanka, dalka iyo daafaha caalamka oo aad kala socon doontaan muuqbaahiyaha caalamiga Nabad TV, xarunta dhexe magaalada Jigjiga. Warkana waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo Hodan Khaliif Axmed, Hodan Dejiya. Qodobadeena wararka ugu doorka roonlana waxaa kamid a: gaadiidka yaryar ee baajaajta iyo foosida ayaa saaka subaxnimadii hore shir loogu qabtay garoonka dugsiga Wiwaale magaalada Jigjiga. Wasiirka biyaha iyo waraabka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya iyo xoghayaha Komishinka Dhaqaalaha Afrika ayaa booqday mashruuca dhalinta korontada ee Koysha. Madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa maanta gaadhay magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Madaxweynaha Faransiiska oo muslimiinta dalkaasi u hanjabay. Daawadayaal, intaasi waa qodobadeena kuwa ugu waaweyn. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiisale ayaa daawan doonta inta ka horeysa qadaradayga bulshada.